Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Xasan Jaamac Mixile oo ka mid ahaa odayaasha nustabeedka ah ee magaalada Burco, sidoo kalena ahaa oday nabadeed. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo uu ahaa aabihii, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maareeyaha shirkada leydhka ee Heeko, siyaasi Ramaax iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo dadweyne kale, iyagoona Alle uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, reer Burco, gaar ahaan maayirka iyo maxay ahayd faamilkiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducaa unbuu inoo ka baahan yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oo aanu shufaca uga nahay inuu yahay nin khayr qabay, khayr qaba oo maxay ahayd Ilaahayna uu naxariisto.
Xaaji Xasan oo ahaa odayaashii magaalada kuna geeriyooday magaalada Burco xalay, waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga barya Ilahay dembigiisii dhaafo, sabir iyo iimaanna ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkiisii iyo dhammaan, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Burco Mister Xoday iyo golaha deegaanka, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannatul firdawsa Ilaahay siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo. Maalin khayr leh oo jamac intaa leeg isugu yimi buu runtii geeriyooday. Kolleyba qof waliba maalintiisa dhaafi maayo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa oo weyn, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan iyo qarankana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, halkiisiina wax ka khayr leh Ilaahay ha ugu bedelo. Waana oday reer Burco, odayaashii ka mida gobolka Togdheer.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo Xaaji Xasan. Waxaan runtii ka tacsiyadaynaynaa gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland intii garanaysa iyo intaan garanaynba.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa uu geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan gobolka Togdheer bulshadiisana waxaanu Ilaahay uga weydiinaynaa samir iyo iimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Xasan Jaamac Mixile Wacays. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, yoom wanaagsan buu go'ay, yoomal jimcuu dhintay oo godgelaya mee ayaamkii shuwaalka weeye. Dembiba muu lahaynoo mu'min Ilaahay buu ahaa, muddo dheerna wuu jiifo, bukaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoonkaa dhintay Xasan Jaamac Mixile. Weliba annagu haddaannu nahay reer Sheekh Cusmaan Nuur, isku qoys baanu nahay.
Tacsiina ugu dirana gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Mixiile iyo intii ehelka iyo qaraabada iyo nasabkaba ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Gola deegaan ahaanna waxaanu tacsiib u diranaa Maxamed Xasan Jaamac oo ahaa maayar ku-xigeenka oo aabbihii.
Gaar ahaan annaga wuxuu dee waalid ka mida buu ahaa golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Xasan Jaamac Xoday aabbihii buu ahaa. Isagii intuu dhalay eheladiisa sabriya imaan Allah ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaanu weydiinaynaa janna firdowsa inuu ka waraabiyo, dembigiisa Alla dhaafo. Taasayna wada huran.
Ha ka waraabiye Xasan Jaamac oo ahaa, haddii biidankeeda leeyahay, oday beeleed oo aad magaalada ugu miisaan leh, raggii ugu waaweynaa magaalada, muddo xanuunsanayey. Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkiina qaraabo iyo ehelkiina ha ka siiya samriye iimaan.
Ilaahay naxariistii jannadii ha ka waraabiyo Xasan Jaamac Maxile. Sidaa uu sheegay xogayuhu, ninkaasi 30 sannadood uu xanuunsanayey. Markii horena qof muuminuu ahaa. Haddii ay in dembiyalan ahaana, Ilaahay subxaana wa tacaala dee kaba go'day, sida aynu ku hayno axaadiista.
Xasan Jaamac Mixile Wacays oo khamiistii geeriyooday, jimcihiina godgalay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, su'aasha Allah u fududeeyo, ducuu maanta inooga baahan yahay.
Quwatina ilaahi wa inaa raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi uga diraynaa Xasan Jaamac Mixile Oo ahaa nin weyn oo waayeelah oo raggaa maanta 170-ga jiray ah, ahaana nin heer Burco ah, dad aad u badan iyo faamili aad u badanna ka tegey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.